Waxaanu wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu qaybtan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey duqeymo culus oo ka socda Masaajid Cali Gaduud iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo gudaha u galay deegaankaasi, maantana ka wada howlgallo culus oo ka dhanaa maleeshiyaadka argagixisada Shabaab ee shalay soo galay deegaanka. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta dhaqdhaqaaq culus oo ciidanka huwanta ay ka bilaabeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo warar ku aadan duqeymaha qaraar ee maanta ka dhacay halkaasi, bartilmaameedyada duqeymahaasi. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona xog laga helay laba qalad oo waaweyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay sameeyeen oo sabab u noqda in mar walba Al-Shabaab ay soo weeraraan fariisimaha ciidamada, islamarkaasina ay u suuro gasho in askar ay laayaan, kuwo kale nolosha ay ku wataan, deegaano muhiimana ay qabsadaan. Haddaba maxay tahay qaladaadkaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Si lamida waxaa idila wadaagi doonaa wararkeenana ku daawan doontaan faahfaahinadii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka degay magaalada Ankara ee dalka Turkiga iyo xogta kulamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bilaabay dalka Turkiga. Warar arrintaasi ku aadan ayaan idiinayna. Warbixinadaas iyo kuwo kale ayaan soo gudbin doonaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube ka rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xisaalan gorolba halkan ku sameeyno. Waa hagaagan ku bilaabna wararkeena. Siday ku waramayaan wararka naga soo gaaraya deegaanka Masaajida Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, waxaa hadda ka bilowday duqeymo culculus oo ay fulinayaan militariga Soomaaliya. Duqeymahan ayaa lala bartilmaameysanayaa deegaanada ku yaalo hareeraha deegaanka Masaajid Cali Gaduud, kuwaasi oo maleeshiyaadkii shalay soo weeraray deegaanka Masaajid Cali Guduud ee xalay laga bixiyey ay ku sugan yihiin. Ila wareedi ayaa warinayay in duqeyntan ee si gaara loola bartilmaameysaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda argagixisada ee Shabaab ee shalay weerarka kusoo qaaday deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Ila xoggaal ayaa ku waramay in diyaaradaha dagaalka maanta la kiciyey ayna bilaabeen duqeymaha kooxda argagixisada ee Shabaab, iyagoo bartilmaameysanaya meel walba oo Shabaabka lagu tuhmo, gaar ahaan tuulooyinka hoostaga deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Masaajid Cali Gaduud waxaa hadda ee dib ugu laabtay oo ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka isku dhinac ah, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu amar ku bixiyey in isla xalay ay ciidanku ay ku laabtaan deegaankaasi Masaajid Cali Gaduud oo ay shalay subaxdii ay soo galeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Shabaab. Wararka la helaya ayaa sheegaya in xaalad aada u kacsan ay maanta ay ka taagan tahay deegaanka Masaajid Cali Gaduud, halkaasi oo lasoo warinayo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadaan howlgal qaab infantry ah, halka diyaaradaha dagaalkuna ay howlgal xagga sare ee cirka ah ay ka wadaan, kuwaasi oo bartilmaameysanayo meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyaadka argagixisada ah ee halkaasi ku sugan. Isku soo wada duubay, xaaladda ayaa aada u kacsan, dhaqdhaqaaq culus ayaana la dareemayaa. Dhinaca kale, waxaa xog laga helay sababtii fududeysay in Al-Shabaab ay soo weeraraan Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada kale ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay fariisimaha ay ku leeyihiin. Waxaana la ogaaday laba qalad oo waaweyn oo dowladda ay gashay iyo ciidanka deegaankuba ay galaan. Haddaba maxay yihiin istaraatiijiyadaasi dowladdu ay ku fashilantay, islamarkaasina Shabaabka u sahlay in ay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saadkooda ay qaataan, askartuna nolosha ay ku wataan, sidoo kaleetana ay mar waliba weerar naflacaarimo ay kusoo qaadaan fariisimaha ciidanka dowladdu ay leeyihiin? Haddaba qodobka koowaad waxaa lagu sheegay inay tahay kow, dowladda federaalka Soomaaliya oo fariisimaha ay markii hore 2 sano ka hor ay qabsatay ay ku sugtay Shabaabka, kuwaasi oo Shabaabka ay jaanis u helaan in ay mar kale ay dib isu soo abaabulaan, iyaga oo awoodooda dib usoo celinaya, kadibna mar kale soo weerarayo fariisimaha ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kow, waxaa la leeyahay dowladda ayaa fursad siisay Shabaabka oo waxa ay qaadatay istaraatiijiyad ay goobta ay ku sugan yihiin ay ku sugayso, ama goobtii 2 sano ka hor ay kala wareegtay Al-Shabaab ay ku sugayso, taasi oo sabab u noqotay in kooxda dib isu soo abaabusho, kadibna ay soo weerarto fariisimaha ciidanka qaranka iyo kuwa dadka deegaanku ay ku sugan yihiin, taa oo dhinaca kale keentay abaabulka ay kooxda dib isu abaabushay inay sababtay in meelo sanado ka hor lagala wareegay ay dib u qabsato. Haddaba qodobka kalena waxaa la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dhinaca kale ay sameysay hal qalad oo weyn oo ah in ay ciidanka dadka deegaanka oo ay marka hore dagaal gelisay in dowladda Soomaaliya aysan u dhammaystirin xuquuqdooda oo aysanba qaramaynin, taasi oo dhinaca kale noqotay.
Qodob dhaawac ku noqda ninka askariga macawisleyda ah ee aanan haysan mushaar ciidan oo joogtaha oo dowladda kaga imaanayo, sida uu furinta ugu sii jiri karo. Walow askartaas marka hore qadiyad qabiil lagu dagaalgeliya, haddana dowladdu waxaa la leeyahay waxay ku qaldaneed in aysan ciidankaasi aysan siinin mushaaraad joogta iyo xuquuq joogta ah oo aysan ku darin ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo aysan qarameynin. Labadaasi qodob ayaa ugu waaweyn baa laleeyahay meelihii sanado ka hor ay ka qabsadeen ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab inay dib ugu soo noqdaan. Haddaba ma qabtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in qaadashada siyaasadda ah in furinta halka ay joogaan oo 2 sano ka hor laga qabsaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay ku sugaan Shabaabka oo jaanis la siiyo oo arrimo siyaasadeed dowladdu ay ku mashquusho inay sabab u ahayd in meeshii ay joogeen ay kooxda argagixisada ah ay ugu yimaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidaasina hubku ay kaga furtaan, deegaanana ay dib ugula wareegaan, iyo in la qaramey waayo ciidanka macuusuliyada inay ka mid tahay fashil kale oo dowladda u sababay in mar kale kooxdu ay culeys soo saarto gobolada caasimadda u dhow? Arrintada qodobkaasi ku aadan noo soo nogureeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxuu maanta heshiis muhiima ula saxiixanayaa dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo casuumaad rasmiga usoo diray. Madaxweynaha ayaa ka baxay magaalada Muqdisho isagoo ka degay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasi oo ay kulan ku leeyihiin isaga iyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Wararka la helaya ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu soo saxiixayo howlgalka lagu howlgelinayo diyaaradahan cusub ee Soomaaliya lagu wareejiyey iyo hubkooda oo Soomaaliya iyaduna la siin doono. Lama oga waxa ay dowladda Soomaaliya ay kaga bedelanayso hubka ay dowladda Turkigu ay siinayso Soomaaliya, marka la eegana loo adeegsanayo diyaaradihii ay dhowaan dowladda Turkiga ugu deeqda dalkeena inay howlgal ku fuliyaan. Balse madaxweynuhu heshiis ayuu saxiixayaa, nuucu heshiiskaas u ekaanayo lama ogo. Balse madaxtooyada Soomaaliya faahfaahin kooban oo ay ka bixisay waxay kusoo koobtay madaxweynuhu uu saxiixayo heshiis lagu howlgelinayo diyaaradihii ay Soomaaliya ay kala wareegtay dowladda Turkiga, oo qaarkood ay si rasmi ah ay kaga iibsatay, qaarkoodna ay kasoo amaahatay oo dowladda Turkigu ay ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dadku qaar ay su-aal ay gelinayaan in dowladda Turkiga ay diyaaraddaas ay si caadi ay u siisay Soomaaliya oo ay ugu deeqday, iyo in ay Soomaaliya ay soo amaahatay diyaaraddaas oo nuuceedu uu yahay diyaaradaha dagaalka ee markaasi T-129 Attack, oo ah diyaarad casri ah oo ku xeeldheer fulinta howlgallada lagu talagalay in lagu soo afjaro kooxaha cadowga. Dhinaca kaleetana diyaaraddan waxay caan ay ku tahay taageerida ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa infantryga howlgalladaasi fulinaya. Wararkan.